Ninkan aad u jeedaan shaqadiisu waa inuu waxba qabanin, haddana lacag badan ayuu ku qaataa. Wuxuu qabto waa inuu cuno, cabo oo iska fadhiyo, haddana lacag badan ayuu ku qaadanayaa intaas. Dabcan waxaad ka fikiraysaa sidee buu lacag ku sameeyaa hadduunan waxba qabanaynin, anigana sidee baan shaqadaasoo kale ku heli karaa? Shaqadan aan waxba la qabanaynin haddana lacagta badan laga samaynayo. Magaciisu waa Morimoto, sidana ma ahaan jirin noloshiisa, wuxuuna ka soo shaqeeyey shaqooyin badan. Markuu yaraa wuxuu ahaa sideenoo kale, waxbuu bartay, qoys ayuu lahaa, wuxuu kaluu ahaa macallin dadka waxbara. Laakiin markiiba wuxuu dareemay inuusan sii ahaan karin macallin, waayo markaad tahay macallin waa inaad la hadashaa dad badan, sida ardaydaada, waalidkooda iyo macallimiinta kale ee shaqadu idinka dhexayso, waana sababta uu u nacay. Wuxuu damcay inuu keligii shaqaysto, asagoona joojiyey macallinnimada oo bilaabay shaqooyin kale, sida inuu wax qoro, inuu youtuber noqdo iyo inuu bilaabo ganacsiyo kale. Laakiin wax kasta oo uu isku dayey wuu ku guuldaraystay, wuxuuna bilaabay inuuna waxba qabanin ilaayo maalin maalmaha ka mid ay ku soo dhacday fikrad waalli ah. Wuxuuna isweydiiyey sideen ku heli karaa lacag anigoon qabanin wax shaqo ah. Kadib wuxuu galay internetka, wuxuuna ku qoray: waxaan kiraynayaa nin kaasoon waxba kuu qabanaynin, waana asagee. Waxaan kuu qabanayo waa inaan kula cuno, kula cabo, kulana dalxiiso. Wax kale oon kuu qabanaya ma leh, waana inaad bixisaa dhammaan kharashaadka igu baxaya. Intaas ayuu ku qoray internetka. Arrinta yaabka badan ayaa ah in ninkan soo gaadheen fariimo codsi ah oo aad u badan, dhammaantoodna waxay doonayaan inay kiraystaan ninkan. Dadku waxay bixiyaan cuntooyinka qaaliga ee uu la cuno, waxay kaloo bixiyaan kharashaadka dalxiiska iyo goobaha la booqanayo, waxay kaloo bixiyaan lacagta ciyaaraha, halka kuwo kalena ay lacag ku siiyaan inuu la jajabiyo alaab yaryara. Waa kan asagoo hadlaya, wuxuuna leeyahay: shaqadayda waxaa lagu magacaabaa shaqayso qof aan waxba kuu qabanaynin, keliya waan kula cuni, kula cabbi, kulana dalxiisi, iyo inaan hadal gaaban kuugu jawaabo haddaad su'aal i weydiiso. Wuxuuna dhahay adeegga aan dadka u qabto waa inaan wehel u noqdo oo keliya, wax kale uma qabto. Codsiyada soo gaara ninkan aad ayay u badan yihiin, waxayna arrintan ku keentay Morimoto inuu u sheergareeyo hawshiisa baraha bulshada. Dadkuna aad ayay uga heleen shaqadiisa iyo sheekadiisaba, waxaana falowgareeyey dad badan oo gaaraya 300,000 bartiisa Twitterka. Maalin kastana wuxuu helaa 4 qof oo kiraystayaal ah. Laakiin codsiyada soo gaara Morimoto ma ahan kuwa baashaal oo keliya. Kuwa qaar waa codsiyo beddelaya qof kale noloshiisa. Waxaa loo kiraystaa inuu u wehel yeelo lamaane isfurayo, inuu u wehel yeelo qof qalliin gelaya, iyo inuu wehel u noqdo qof maxkamad ku jira, iyo sidoo kale inuu u wehel yeelo qof booqanaya qof dhintay qabrigiisa. Badanaa dadka ugu badan ee kiraysta ninkan waa dadka aan lahayn wax qoys ah iyo asxaab u wehel yeela markay murugaysan yihiin ama xanuunsan yihiin, waana sababta loogu baahan yahay ninkan. Dalxiiska uu aadayo, cuntada qaaliga ee uu cunayo, alaabta uu jajabinayo iyo qabriyada uu booqanayo, waxyaabahan uu samaynayo dhammaantood qof kale ayay farxad gelinayaan. Mararka qaarna waxa ugu weyn ee aad qof kale ku caawin karto waa inaad u wehel yeeshaa adigoon wax kale u qabanin. Sideed u aragtaa adigu shaqada ninkan? Qaybta hoose kommentiga nagula wadaag. Intaas ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Midka xiga intaan ku kulmayno, ammaana Alla.